Kulankan oo mudanayaasha xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana soo xaadirtay in ka badan 30 senatar oo ah xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha mudanayaasha waxa uu ahaa akhrinta saddexaad hindis-sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo weliba sidoo kale sameynta hay-adda maareynta biyaha. Senator Ilyas oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo akhrinta saddexaad mudanayaasha hortooda ka akhriyey ayaa waxa uu sheegay sharciga in wax badan oo aragtiyo ah oo ay soo jeediyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare lagu soo biiriyey, waxaana uu sheegay hadda wixii ka dambeeya in loo baahan yahay codka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Shirguddoonka fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare waxa uu siiyey senatarada 2 maalmood oo ay kusoo akhriyaan warbixinta guddiga, iyadoo wax ka beddelkiisii isaga oo uu u mudeeyey in dooda golaha 28-dii bisha 10aad oo maalin Axad ahayd ku beegneed in maaragtay la qabto. Golahu waxa uu 28-kii ka dooday hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha qaranka, isaga oo soo dhaweeyey wax ka beddelkii lagu sameeyey muxuu ahaa nuqulkii golaha shacabku ay soo ansixiyeen. Waxa uu golahu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah dhammaantood oo lagu daray nuqulka kama dambaysta ah ee hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha. Talooyinkii waxay u qornaayeen ama ay soo jeediyeen iyo sidii loo bedelay waa sidan soo socota.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa soo jeediyey aragtiyo markaasi wax ku ool ah, kuwaas oo ay ku taliyeen in sharciga lagu daro, taas oo ay ku tilmaameen haddii lagu daro in uu noqon karo sharciga mid la mid ah shuruucda caalamiga ah. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah senatarada oo aragtiyo dhiibanaya.
Waa in lagu caddeeyaa markaa haddii ay tahay waxaa laga hadlaya gebi ahaanba khayraadka biyaha qaranka, haddii ay tahay waa in la caddeeyaa oo la yidhaaho biyaha macaan. Ereygaa macaan waa in lagu daraa oo meesha ay ka baxdaa markaa sharciyad gaara.
Habraac baa jira qaranku uu leeyahay ama qaranba leeyahay oo weligii jiray, oo ah kow, heshiis kasta oo caalami ah oo qaranku gelayo wasaaradda arrimaha dibaddu kow ka soo dhaca.
Waxaa sharcigan uu saameynayo oo keli waa biyaha macaan. Biyaha baddu waxay leedahay xeer gaar ah. Annagana maanta haddii loo baahdo biyaha badda waa la macaaneyn karaa.
Sharcigan isla markaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sharcigan muddo dheer ayuu nala yaalay. Waxaan isdhihi lahaa wixii farsamaana oo maxay aheeday sixitaan u baahanna hala saxo.
Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaa kadib waxay codka kalsoonida siiyeen hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo weliba sidoo kale sameynta hay-adda maareynta biyaha oo muddo 11 bilooda Aqalka Sare yaalay, waxaana inta badan xubnihii soo xaadira ee codka kalsoonida siiyeen sharcigan.
Sharcigani sidaasuu sax inoogu yahay, uu ansax ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wufuuddii dowlad goboleedyada ee kaalinta ka qaatay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sharcigan, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Idinkana waa idiin mahad celinayaa, yacni sida fudud ee aada sharcigan u meel mariseen.
Meelmarinta kadib waxaa ka mahad celiyey sida ay xubnaha Golaha Aqalka Sare u guteen waajibkooda wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cismaan Libaax oo madasha ku sugnaa, waxaana uu sheegay sharcigan in baahi weyn loo qabo. Hadda wixii ka dambeeyana waxa uu sheegay in la arki doono hirgelinta sharcigan.
Annaga markaan wixii ka dambeeya biyaha dhinaciisa wixii laga qaban lahaa annaga xaggeena ay jirtaan, waana lagula xisaabtami doontaan. Waxa waaye waajibaadkiina qaran waad gudateen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa mahad gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddigii farsamada howladana, ayagana waa u mahad celinayaa.
Sharciga ay meelmariyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ayaa mar kale dib loogu celin doonaa xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo saari doono faafinta rasmiga ee qaranka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.